Kulan ay isugu yimaadeen guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi ayaa lagu go'aamiyey in deeqo kala duwan la gaadhsiiyo degmooyinka dalka. Fadhigii maanta oo Arbaca ay yeesheen guddida heer qaran ee COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa lagu go'aamiyey in raashin la gaadhsiiyo 56,600 oo qoys oo ku sugan 23-ka degmo ee dalka, waxaana ay u kala qaybiyeen sidan: wejiga koowaad oo ka koobnaan doona 39,000 oo qoys ahna dadka ugu baahida badan degmo kasta oo ka mid ah 23-ka degmo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kala noqon doonaan Hargeysa, Boorama, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, Gabiley, Saylac, Oodweyne, Caynaba, Ceelafweyn iyo Sheekh. Halka wejiga labaadna uu ka kooban yahay 17,600 oo qoys oo degmooyin kale ah, mid kastaana uu si siman u heli doono 1,600. Marka laysu geeyana waxay noqonayaan guud ahaan 60,000 oo qoys oo si siman loo qeybiyey, waxaana ay kala yihiin qaybtan labaad Laasqoray, Badhan, Taleex, Xudun, Buuhoodle, Salaxley, Balligubadle, Baki, Lughayo, Dhahar iyo Gar Adag. Guud ahaana tirada guud ee qoysasku waxa ay noqonayaan 56,000 oo qoys marka loo geeyo degmooyinka waaweyn ee 23-ka degme ee dalka oo ay ka mid yihiin 60-kii kun ee qoys ee ay hore u shaaciyeen guddidu.